Culammadu waxay kaloo sheegaan racyi alghanamka in xikmad badani ku jirto oo adhiga iyo raacistiisa iyo ilaalintiisu inay ku dhadhowdahay ama se u dhiganto bini aadamka iyo ilaalintooda iyo raacistiisa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaraantiisii buu shaqadaasi bilaabay oo wuxuu ahaa mid yaraantiisii nolosha adag ku soo koray. Dhallinyaronimadiisii waxyaabaha taariikhdu ka sugto waxaa ka mid ah, taarikhyahanadu waxay sheegaan laba heshiis oo midna xilfulfuduul la odhan jiray, midna xilfulmutayibiin, inuu galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taarikhyahanada qaarkoodna waxay dhahdaan labadan xilfi isku miduunbay ahaayeen, hal heshiisunbay isku ahaayeen. Waxaana ku soo arooray xadiidkuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumatii wa ana ghulaamun famaa axabu ana lii xumra nacam wa annii ankutu. Inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaan ka qayb galay heshiiskii ama gaashaanbuurtii mutayibiinta, waxaanan kala qayb galay adeeraday buu nebigu leeyahay, anigoo wiil dhallinyaro ah, mana jecli heshiiskaasi aan waagaa galay inaan marnaba buriyo, xataa gela cascas haddii laysiinayo. Heshiiskan culammada taariikhdu, xadiidkan Imaamu Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufradba waa soo arooriyey, Xaakim iyo Tabraaniba. Heshiiska kani waxa uu tilmaamayaa qabaa'il carabtii Maka deganayda ayaa waxay isugu yimaadeen rag waaweyn oo ka midi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Jadcaan, nin maalqabeen oo tujaartii waaweynayd ee reer Maka ka tirsan, gurigiisaa la isugu yimi. Waa heshiis lagu galay magaalada Maka la yidhaahdo haddii cid lagu dulmiyo in loo hiiliyo ciddaan tolya, maadaamay magaalo baac mushtar ahayd, dad baa iman jiray baac mushtaroo xoolo keensan jiray. Dadkaasi baac mushtarka ah haddii aanu ama abbaan ku lahayn magaalada iyo cid wakiilka ah oo uu dee magaciisa ku daaqayo wax ku iibinayo, ama aanu reeraha meesha u dhashay ahayn, waxaa dhici jirtay ragga waaweyn ee tujaarta qaar ka mid inay iska dulmiyaan. Culamada taarikh waxay sheegaan nin Yeman ka yimi oo meesha yimi oo nin nimankii waaweynaa ee Carbeed ka mid uu dhacay oo dafiray oo dabeetana gabay tiriyey intuu Kacbada tegey, oo gabaygii uu tiriyey uu kaga warramayo jaarka Kacbada raggiinna ahay dulmiga inay iska daysaan oo caynkan, oo markaasi sababtaasi ay dhalisay xilfiga ninkaa gabayaagaa gabaygiisa. Sababtay doontaba ha noqotee, wuxuu ahaa heshiiska kani heshiis ay galeen odayadii Quraysheed rag ka midi, Cabdillaahi ibnu Jadcaan ninka la yidhaahdo gurigiisa lagu galay, oo mucda heshiiskanina uu yahay inay qofka la dulmiyo wax ka dhiciyaan oo ay uga qaadaan qofka daalimkaa wixii hanti iyo xoola uu ka dhacay inay uga qaadaan. Ballan ah ayaa meeshaasi lagu wada galay. Ballankaasna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo dhallinyaro ah ayuu adeeradii kala qayb galay, waana ka tilmaamaya maantana inaanan marnaba buriyeen. Waayo qiimatu Alcadaala waa qiima insaaniya, ma kala leh inuu muslim galo, inuu gaal galo, in cidda cadaaladda qofka muslimka waa inuu u taagnaadaa. Wixii cadaalada gaal iyo muslim iyo cidday doontaba ha noqoto, qofka muslimka ahi cadaaladunbuu yaqaanaa, cadaaladdaanu taageeraya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay cadaalad mutlaquu ina faray wixii aynu ka awoodno. Idan qofka muslimka ahi cadaaladda mar kastaba waa inuu u taagnaadaa. Nebigu dhallinyaronimadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha taariikhda qabla albictha ka mid ee la tilmaamo waxaa ka mid ah inuu guursaday gabadhii la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, oo ahayd qof dumara oo carmal ama garoob ah oo hantiileeyo xoola leh, oo xataa sida taariikhyahanadu ay sheegaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hantideedii uu ugu baac mushtareeyo ka shaqeeyey, tijaara uu ku kaxeeyey. Gabadhaasi wuu guursaday. Carruurtiisa intii ugu badnayd, yacnii Ibraahim oo Maariya Alqibtiya gabadhii la odhan jiray ee boqorkii Moqooqas ee Masareed uu soo hadiyeeyey mooyaane, carruurta inta kaleba afar hablood Iyo labadii wiile kaleba waxaa u dhalay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Khadiija dhashay. Dadka waxaa caanbaxday ra'yiga Waaqidi oo ah Khadiija 40 jir buu ku guursaday. Ibnu Isxaaq laakiin wuxuu leeyahay 28 jir buu ku guursaday, in Khadiija markaasi 28 jir ahayd. Caqligana waxay ila dhow inay 28 jir ahayd, waayo 40 jir inay lix carruura dhashaa ma fududa, laakiin 28 jir lix carruura waa dhali karaysaa. Waxaana muuqata Khadiija inay lix u dhashay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labaduba biduuni sanad baan rajaynaya inay ku soo arooriyeen min xayt sanad haddii la taxqiijin lahaa qaabka xadiidka, midina sanad fiican ma haysto, laakiin waa laba qowlo ahlu taariikh, midna Waaqidi uu soo arooriyo, midna Ibnu Isxaaq. Ka Ibnu Isxaaq baana caqliga u dhow, maadaama ay Khadiijo u dhashay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh lix carruura ay u dhashay: Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima iyo Cabdallah oo kii ugu yaraaya. Waa laba wiil iyo afar hablood. Qaasim oo ugu weyn bay leeyihiin taarikhyahanadu, waa isku khilkhilaafaan carruurta kee weynaa. Qaar baa idhaha Zaynab baa weyn, qaar baa idhaha Qaasim baa weyn, way isweydweydaariyaan, laakiin sida caanka ah had iyo goor waxay sheegaan Qaasim baa weynaa, waxaana ugu yaraa Cabdilaahi. Oo Cabdilaahi taarikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan fii cahdi alislaam buu dhashay, walidalik ba Atayib Taahir loo bixiyey bay leeyihiin. Cahdi nubuwa ayuu dhashay bay tilmaamayaan. Waa uun lixdaa carruura, laba inan labada dacal xigaan iyo afar hablood oo dhexda ku jira. Afarta hablood iyo labada inan, Faatimo marka laga reebo iyo xataa Ibraahim oo Maariye dhashay, lixdaasiba waxay dhinteen intuu nebigu noolaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Carruurtiisii lix ka mida isagoo nool buu nebigu aasay. Waxa isaga ka geeri dambaysay oo qura Faatima ee uu Cali qabay, iyana 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Nebigu markuu geeriyooday 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Idan 6 bilood geeridii nebiga kadib wax Nebi Maxamed dhalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo isagu uu toos u dhalay ma noolayn. Taariikhdaa dhallinyaronimadiisa haddaynu wax kale ka tilmaamnay qabla nubuwada ah, waxay taariikhyahanadu sheegaan Carabi mar inay ku heshiisay in Kacbada la dumiyo oo dib loo dhiso. Sababaa keenay bay yidhaahdaanuun daadad jiidhay, waxyaabo cilal bay sheegaan. Markaa intay dumiyaan inay dib u dhisaan oo ay weliba lacag xalaala ku dhisaan. Waa dumiyeen, lacagtii xalaasha ahayd ee malaa lagu wada dhisi lahaa waa la waayey, in baa laga kacay. Waayo xajarka intan yaree Xijru Ibraahim, inta yaree imanka Kacbadaa ku aragteena seerkalka yare sidaasi waxay ka mid tahay Kacbada lafteedii in daarta la geliyaabay ahayd inta daartu ka dhisanta. Laakiin Quraysh baa waagaa ka guurtay maadaama lacagta ay ku yaraatay oo spacekii space ka yar ayay dhistay. Marka in baa bannaan ilaa hadda. Intaa ay dhistay Qurayshi, markii la soo gaadhay Xajarul Aswadka iyo meeshan uu kaga jiro in la saaro, ayaa Qurayshi isku qabsatay dee qabiilkii sharaftaa qaadan lahaa. Xajarul Aswadka qabiilka meesha geliyaa dee sharaf dheeraadu sheeganaya. Markii dambe waxay isku waafaqeen ninka ugu horreeya ee albaabkaa inooga soo gala hayna kala xukumo. Saa taarikhyahanadu sheegaan, Nebi Maxamed baa ka soo galay albaabkii ay sheegayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay qaateen inuu yahay Alxakam Alamiin, mid lagu kalsoon yahay xukunkiisa. Isna taariikhda xukunkii ku caanbaxay buu u qaaday ee ah inay go' dhulka dhigaan, dabeetana dhagaxa la saaro, la qaado, meeshii marka la gaadhsiiyana isagu intuu ka qaado uu meesha geliyo. Marka qabaa'ilkii oo dhammi waa wada qaadeen, meeshiina waa la wada geeyey, cidina cid markaa aanay ugu sheeganin. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhallinyaronimadiisaasi uu ku caanbaxay Asaadiq Alamiin, mid run sheega oo amiin oo la yaqaan inuu ahaa, oo xataa markuu hijroonayay iyagoo la dagaalamaya inay wadiicooyinka iyo alaabta u dhiiban jireen, runna ay ku yaqaaneen. Oo markuu fuulay Safo iyo Marwo, muxuu buurta Safo markuu fuulay waa sabaaxa u lahaa, muxuu ku yidhi: "War haddaan idin idhaahdo buurtaa gadaasheeda ciidan baa soo roorayo idin weeraraya, akuntum musadiqiin, may rumaysanaysaan?" Saanan kuu rumaysan baa ku yidhahdeen, mayadaa been baa idinkugu taqaanay. Idan Asaadiq Alamiin baa loo yaqaanay. Tijaaru ka shaqeeyey, waa ka xadiidka saxiixa Abi Daa'uud ee Albaniya uu ku tilmaamayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fatxu Maka. Markii Maka la furtay baa nebiga waxa u yimi nin saxaabiya oo la odhan jiray Asaa'ib ibna Abi Saa'ib.
Markaasuu ninka kan baacmushtar bay wada ahaan jiray. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Marxaban biakhi wa shariiki, kaana laa yudaari walaa yumaari." Soo dhowow buu nebigu ku yidhi, saaxiibkay iyo walaalkayow. Waa yacni wuxuu ahaan jiray buu nebigu leeyahay shariiki tijaarada, midaanu shurako ku nahay buu ninkani ahaan jiray, oo laa yudaari walaa yumaari, aan muran iyo waxba toona aqoone, nin samax oo tijaaro fiican. Cagsigana waa la soo arooriyey inuu yacni saa'ib weedhaha kanoo kale lahaa. Calaa kulli xaal, waxyaabuu nebigu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa tijaarada, saa la wada yaqaano. Taariikhdaasi waa taariikhdiisii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii ka horaysay waxyigu intii aanu ku soo degin.